بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Naja lisheekh Saalim ibn Cabdillaah Alxadrami. Waxaan ka soo baxnay arrimihii caqiidada ku tacalluqay, arkaanulislaamkii iyo arkaan uliimaan, macna laa ilaaha ila Allah, iyo shuruudu calaamaat albuluuq iyo shuruudu ijzaa alxajar oo sideed ahaa. Intaa ayaan soo marnay. Marka waxaa la rabaa inaad korka ka qabatid arkaan islaam waa imis, waa inaad tirisid, maxaa daliilu ah, xaggee laga soo qaatay? Arkaan uliimaan waa imisa, maxaa loo cuskaday, daliil maxaa u ah oo sheekhu uu ku fadhiisiyey? Ayib, macna laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Bal fasir, maxaa looga jeedaa? Calaamaat lbuluuq waa imisa, iyo dahaaradii oo shuruudu ijzaa alxajar sideed ahaa. Markaad dhagax ku weysaysanaysid, istijmaar, biyaha marka lagu daahirsanayo istinjaa baa la yidhaahdaa, laakiin wax qallalan markaad ku darab yeelanaysid ood ku istijoonaysid waxaa la yidhaahdaa istijmaar. Waxaan joognaa marka insha Allah markaan saas intaa u kormarno, mar baa laga bixi doonaa Ilaahay idanki. Waa in la xifdiyo oo lasoo raacdo. Kutubta waxaa lagu xifdiyaa ku celcelinta, inaad intaad kor istaagto cashirka aada hal mar tiraahdo korkaan ka qaban, waxaa laga yaabaa inuusan kugu sugnaanin. Laakiin haddaad raacashada u badisid, raacashadaas iyo ku celcelintaas ayaa lagu xifdiyaa. Haddaad hadda mar raacatid oo mar labaad haddana soo raacatid oo mar saddexaad soo raacatid, inaad dad isla raacataan ood saaxiib leedahayna lagaa maarmaan, sababtoo ah haddaad keligaa soo raacatid waxaa laga yaabaa si khalada oo aada u laqmaynaysid ama u fahamsan tahay saaxiibkaa sidii saxda ahayd inuu ku tuso oo asagu kaa saxan yahay. Marka kutubta had iyo jeer waxaa la samaystaa qof rafiiqa oo saaxiiba. Waa kii aan ku soo marnay kitaabkii tacliim mutacalimka ahaa, aadaabtii daalibulcilmiga waxaa ka mid ahaa kitaabka inaad raacashada u badisid. Waxaa kaloo ka mid ahaa ruuxa kula raacanaya kitaabka inaad dooratid qofka dakiga ah eed is leedahay uu kaa fahmo badan yahay ama waa kula mid, saaxibu taqwada iyo cilmiga, saaxiibu dadaalka ah, inaad la rafiiqdid. Waa kii uu sheekhu lahaa waxaad iska ilaalisaa qofka hadalka badan ama wahsiga badan, ama markii kitaabka lagu jiro kuu sheekeeyo hadal kula soo qaado, kaa inaad kitaabka la raacatana iska ilaali. Ama muranka badan oo jadalka badan, weligaa jadalka waa la iska ilaaliyaa aan faa'iidada lahayn iyo muranka. Faslun, haadaakani faasilin waayo, waa mid kala bixinaya wixii aan soo dhaafnay iyo wax soo socda. Furuudu lwuduu'i, iska ilaali, waa weysadii ugu horreysay, waa kitaabu dahaara. Weysada aan caawa gelayno oo furuusheedu iyo faradyaalkeedu halkan aan ka bilaabayno waa inaad u fiirsataa. Furuudul wuduu'i, weysada faralyaalkeeda.
Bimacnaa faradka halkan loo jeedana waa arkaantii, arkaan alwuduu, weysada arkaanteedu ama faralyaalkeedu sittatun waa lix. Weysada aada weysaysanaysid faralka ama arkaanta laga rabo waa lix. Alawalu, ka u hore, midka ugu horeeya faradyaalkaa waxaa weeye anniyatu, waa inaad niyeysatid inaad weysaysanaysid. Niyadu sheekhu marka anniyatu uu yidhi, xagu muxuu cuskan yahay? Maxaa daliilu ah inuu farad yahay niyadu inay tahay? Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, inama alacmaalu binniyaat. Daliilkaasuu sheekhu ayuu milicsanayaa markuu niyada leeyahay waa faradka ugu horreeya, inama alacmaalu binniyaat. Marka waa taas niyada. Waxaa lagu yidhaahdaa yacni luqada carabiga waa alcasm, waa wax la guntay oo la gooyey. Waxaa lagu yidhahdaa luqada alqasd, wax loo qasta wey. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa in aada u qasadid shay ood goosatid, adiga oo qalbiga ka goosatid, adiga oo la xidhiidhinaya falitaankiisi. Tacriifka niyada: qasdu shay muqtarinan bificlihi, in aad shay u qasadid adiga oo falkiisiina ku xijinaya. Halkee bay dhacaysaa? Cinda awali juz'in min alcibaada, juska ugu horeeya ee cibaadada aada samaynaysid ayay niyadu dhacaysaa. Wax niyo ka hormari karta shaygii la niyoonayay waxaa jira niyada Ramadaanka, sababtoo ah iyada waa in mabiid tabyiid baa loo shardiyaa. Laa siyaama man lam yubayit niya, ninka niyada habeennimo niyoonin soon uma jiro, sababtoo ah fajarka lama qiyaasi karo, ma muraaqabeyn kartid haddii aad tidhaahdid. Markaasaa waxaa la ogolaaday qabla alfajar in la niyoodo. Marka rukniga ugu horeeya furuud alwuduu waa niyadii, daliilkeeduna waa kaa. Athaani, rukniga labaad waxaa weeye gaslu lwajhi, waa wejiga dhaqitaankiisa. Faradka labaad ee rukniga ah waa wejigii in la dhaqo. Wejiga marka xaddiisu waa maxay? Xaddiisu wejigu waa manbiti shacri ra's, meeshaas timaha madaxu ay ku joogaan ilaa lafgadheedka meesha ugu hooseysa. Ballarkiisu waa intaa, ballaciisuna waa min aluduni ila aluduni, dhegta kale. Intaa waxaa la rabaa inaad maydhid oo dhaqdid. Waa inaad iska ilaalisaa wejiga markaad marinayso inaad xaddiisaas ama xagga madaxa ah ama xagga garhka ah ama xagga dhagaha ballaca ah inaad ka soka marisid, waa inaad hubsatid. Waxaa wejiga ka mida hadduu ruuxu leeyahay waxa Soomaalidu tidhahdo food fardood, food fardood oo wejigii timaha soo gelaya, markaase xaddii wejiga timahaas soo gelayaan, wejigii bay ka mid yihiin, waa lala dhaqaya halkaas. Ayib, waxaa kaloo ka wejiga ka mid a ruuxu hadduu salxamo leeyahay oo kor u xaydan yahay, xadda wejigu waa meeshii uun haddii tima soo bixi lahaayeen ay timuhu ku istaagi lahaayeen. Wejiga xaddiisu iyo xuduuddiisu waa meesha timaha madaxu ku istaagaan ilaa garhka laftiisa, ballarkooduna waa dheg laga bilaabo ilaa dhegta kale. Timahan suuniyaha iyo xiribaha iyo waxaasoo dhan waxay gelayaan xuduudda wejiga, waa lala dhaqayaa sidaas wey. Ayib, Athaalithu, rukniga ama faradka saddexaad waxa weeye gaslulyadayni, labada gacmood dhaqidooda, maca almirfiqayni, dhudhumada lala dhaqo. Macadu yani riwaayo kale waxaa jirta ila almirfiqayn, oo ilaa ilaaduna bimacnaa maca wey, ilaa jiqilada wax yar baad jiqilka ka korraysiin oo cududda ayaad wax yargelin dhaqitaanka si uu u dhammaystirmo jiqiladii maydhigooda. Tan haddaad tidhaahdo jiqiladan ku ekaysiin, waxaa laga yaabaa in yaroo waajib oo jiqilkii ka mid inaad ka tagto. Saas daraaddeed yaa kor looga dhig, oo waa kii qaacidadahay: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shayga waajibka ah wixii uusan dhammaystirmaynin in la raaciyo mooye waajib bay noqon. Marka in suxullada ama jiqilada laga koraysiiyo, maaragtay, Abu Hureyra ilaa garab ku dhaqi jiray, isagoo deliishanayay xadiidkii tuurulgura. Kaana waa sidaas, oo waa in wejigii lasoo dhaqo ilaa maca almirfiqayni, ilaa jiqilada wax yarna laga koraysiiyo oo weysadii lala soo dhaqo cududa. Alraabic, faradka afraad, masxu ra'si, masxu shayin, shay la masixidii weeye, inaad wax masaxdid, min alra'si, min bacdi ra'si, madaxa barhkii ka mida. Midkaas afartaas ayadda aayadda. Alkhaamisu, ka shanaad, gaslu rijlayn, waa lugaha dhaqidoodii, maca alkacbayni, ilaa anqawyada la dhaqo. Shantaas ayaga aayaddaa lagu sheegay, shantaas shay aayaddaa lagu sheegay. Markii niyada laga reebo afartan kale, wejiga iyo gacmaha ilaa jiqlada dhaqidooda, labada madaxa masixidiisa, labada lugood, afartaa aayaddaa lagu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, oo iyadana yani saa loogu cadfo wa arjulakum, waqsiluu arjulakum ila alkacbayni, ilaa anqawyada. Shiicada halka ahlu sunnuhu way kaga bedelan yihiinoo masxu rijlayn baa xataa bannaan bay leeyihin, oo qiro waxay akrinayaan wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, oo masaxa ku, laakiin ahlu sunnuhu wa arjulakum, lugaha waa la dhaqaya. Afartaas wejigii, labadan kalena oo lixda, niyada oo tii shanaadana sunnada lagu sheegay, inama alacmaalu binniyaat. Tartiibkana waxaa laga qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, weysadiisii sidaasay u tartiibsanayd, isagoo kala hormariyey lama arag. Tartiibku waa sidaa: wejigii la niyoodo, wejigii laga bilaabo ee lagu xujiyo, gacmihii ilaa jiqilada, madaxii masixiisii iyo lugaha dhaqidoodii ila alkacbayni, oo wax yar laga korreysiiyo si waajibku u hirgalo, iyo tartiibkii oo sidaa loo kala tartiibiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisiina sidaa ayay ahayd, sidaasaa loo weysaysan. Marka midkan afraad, masxu shay min ara'si, madhabku waa sidaa, shay in la masaxo madaxa ka mida. Marka shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdeen oo madhabku yahay oo imaamkiina laga qaatay, Imaamu Shaafici, wax ka mida madax haddaad masaxdid waa kuu masixi, waa la helay musamaa masx. Sababtuna waxay deliishanayaan aayadda Qur'aanka markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu faqsiluu wujuuhakum Wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum. Bacdaasa waxay leeyihiin waa tabciidiya, laakiin luqa ahaan waa laga xog badan yahay, ilsaaqiya weeyaan oo madaxa. Marka si khilaafkaba looga baxo, sunanka weysada waxaan ku gaari doonaa madhabka lixdiisa in kulligii la wada masaxo khuruujan min alkhilaaf. Waynu arki doonaa kitaabkuna inuu inoo keeni doonaan malay. Hadduu keeni waayana kutubta kale madhabka ayaynu ku arkaynaa sunan alwuduu in ay ka mid tahay masixii madaxa oo kulligii la wada masaxo. Axaadiistuna saasay ku asaxday. Assaadisu, faradka lixaad, atartiibu. Waa sidaa aan u soo sheegnay in loo kala tartiibiyo. Sunnooyin badan bay leedahay weysadu. Waxaa ka mid ah cadayashadii. Markaad weysaysanayso inaad cadayatid, inaad qiblada u jeedsatid, inaad bismillaah tiraahdid, soo ma jeedid, in aad sandaarsatid oo luqluqatid, labada kaf in la dhaqo, waxaasoo dhan sunanka ayay geli doonaan. Laakiin hadda furuushii aysan weysadu asaxayn in la helo mooye ayaa laynoo sheegay. Furuudul wuduu'i, weysada faradyaalkeedu, sittatun, waa lix. Sida loo laqbeynayana waa inaad baratid. Alawalu, faradka ugu horeeya, anniyatu, waa niyo. Niyadana maxaa nidhi? Maxaa niyo la yidhahdaa? Sheekhaa inoo keeni doona niyada waxaa la yidhahdo tafsiirkeeda. Athaani, faradka labaad, waa gaslu lwajhi, wejiga oo la dhaqo. Athaalithu, faradka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacmood la dhaqidooda weeye, maca almirfiqayni, ilaa jiqilada wax yarna laga korraysiiyo. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Faradka afraad, masxu shayin, shay inaad masaxdid weeye, min ara'si, madaxa ka mida. Waa madhabka suu qaba wey. Shay madaxii ka mida haddaad asaxdid waa kuu jirtaa masixi. Sunnaduna waa maxay? Khuruujan min alkhilaaf, kulligii in aad masaxdid. Xadiista nabiga iyo kayfiyatu sifatu salaati nabiy sal allau alay wasalam iyo weysadiisii saxaabta tilmaantayna ee inoo sifaysayna, waxay tilmaameen madaxoo dhan nabigu inuu masixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin madhabku hadda bacdu ra'si buy, waxayna ka qaadanayaan waa bacdaas dalaalada luqa alcarabiya ay ku leedahay taa weye. Axnaafta waxay dhaheen rubucu ra's, madaxa afar meelood meel waa inuu masaxaa. Maalikiyadu kulligii waa inuu masaxaa. Marka khuruujan min alkhilaaf, si la isugu wada keeno, tacmiim walmasx, inaad madaxii wada masaxdid. Marka shaaficiyadu sunnaday ku dareen tacmiimulmasx, madaxii oo dhan in la masaxo. Culimada kale ninba, laakiin haddaad kulligii wada masaxid, wixii oo dhan way soo wada geli. Khuruujan min alkhilaaf, si aad khilaafka uga wada baxdid, taasaa lagu daaweyn. Alkhaamisu, faradka shanaad, gaslu rijlayn, labada lugood dhaqidooda weeye, maca alkacbayni, ilaa anqayo, wax yarra laga kormariyo si waajibku asaxo. Asaadisu, faradka lixaad, atartiibu, tartiib. Marka weysada aada weysaysanaysid furuud bay leedahay, sunanna way leedahay, marka mubdilaadna way leedahay iyo nawaaqid, waan gaari doonaa. Maxaa weysadan aad weysaysanaysid faradyaalkeeda ma taqaanaa? Kan furuud alwuduu? Weysada aad weysaysanaysid faradyaalkeeda sheeg iyo arkaanteeda. Waan iska weysaysanaya un sax maa. Niyada ugu horeysa waa inaad niyoto. Maxaad niyoonaysaa? Niyadu maxay kala saartaa? Niyadu waxay kala saartaa shayga cibaadada iyo shayga caadada. Marka hadda xubnihii laga weysaysan jiray haddaad wada dhaqdid, laakiin inaad boodh iska dhaqdid iyo inaad qabowsati iyo aada uga jeedo, xubnihii oo dhanna aada wada dhaqdid, niyana aynan la soconin, wayse kuu noqon mayso. Xubnihii oo dhan laga weysaysan jiray yaad soo wada dhaqday, boodh baad iska dhaqaysaa, waad iska qabow baad ka raadinaysaa, niyana ma laha. Wayse aad ku tukan karta ma aha. Marka wayse aad ku tukan karto caadada Iyo cibaadada niyadu kala socdaa, cibaadada lafteedana way kala socdaa. Ma sunnaad u weysaysatay, mise farad baad u weysaysatay, mise niyo guud baad weysaysatay oo wixii oo dhan ay soo wada gelayaan? Janaasaad u weysaysatay inaad janaase ku tukato, weysadii janaasadii baad tukatay, haddaanad weysaysatay, niyadaaduna aad janaasada ku tukatid bay ahayd, farad iyo sunno toona kuma tukan kartid. Sababto waa maxa? Janaasaad u weysaysatay, sunnaad u weysaysatay, faradna ma aadan niyoonin, kuma tukan karti faradki. Farad baad niyootay, kulli way kuu soo wada geli. Marka niyadiina maxay kala saartay? Cibaadada lafteedii, maxaa farada, maxaa sunnaa, maxaa wax kalaa ayay kuu kala saartay. Ta kale, niyadu ajir inaad heshid ayay aasaas u tahay. Haddaadan waxa niyooninba ajir ba lagaa siin maayo. Marka waa inaad niyootid. Inama alacmaalu binniyaat. Nabiga calayh isalaatu wasalaam camalkii maxaa lagu xidhay? Niya lagu xidhay. Oo axaadiista wuxuu ka mid yahay qawaacidda guud ah, ilaa 70 baab oo min abwaabi alfiqhi ka mid ah ayaa hoos taga inama alacmaalu binniyaat. 70 baaban ayaa hoos taga xadiiskaas oo culamaa alfiqhi ay ku dhisay inama alacmaalu binniyaat. Camal aan niyo lahayn camal kuu noqon mahayo. Taa waa midaas. Marka waa lixdaas furuud ulwuduu inaad sidaa u niyootid. Faslu anniyatu, niyo maxaa la yidhaahdaa? Sheekhu hadda marka ila niya soo niyo buu ku yidhi. Niyadu waa maxay? Niyadii fiiri suu sheekhu kuugu fasiro. Maxaa niyo la ila niyo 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 baa lasoo yidhi. Niyoy maxaa tahay? Wixii caawa ka dambeeya waxaa la rabaa inaad sheegto niyo waxay tahay. Anniyatu, niyadu, qastu shay, shay loo qastaa la dhahaa. Waa inaad u qasado muqtarinan, xaal aad tahay kii la xidhiidhinaya shaygii ama niyadii, ama niyadii la xidhiidhinaya bificlihi, shaygii aada u qasaday ee niyadaha falkii iyo falitaankiisiina la xidhiidhi. Niyo wataa waa shay aada qalbiga ka gunuday inaad falkiina raaci, laakiin waa niyootay labana xidhiidhinin. Waa ti aan nidhi shay niyada ka hormari kara, ay ka hormari karto oo dib ka imanaya ramadaankaa jira. Dhowr shay oo kale culimadu fiqigu ay sheegaan, laakiin kaasaa ugu mashhuursan. Qastu shay, shay uqasidii wey, uqasadkii wey, iyo inaad u qasado. Qasadka waa la garanayaa. Muqtarinan haddaad ra'da kor dhigto, muqtaranan ha lala xidhiidhinayo qasadkii iyo niyadii bificlihi, shaygi falitaankiisa, shaygii falitaankiisa. Haddaad tiraahdo ismi faacil, muqtarinan xaalaad adigu la xidhiidhinayso wixii aada qasaday bificlihi falitaankiisa, niyadii iyo falkii way isla socdaan. Niya waa middaa. Niyada xalkay dhacdaa marka? Xaggee laga niyoonaya? Safiinaha u fiirsada. Niyadu halkee laga niyoodaa? Ma carab baa laga niyoodaa mise qalbi baa laga niyoodaa? Wa maxalluhaa, niyada makaankeedu looga qastaye laga niyoonayana, alqalbu, waa qalbiga. Umuuri waa niyo ay Soomaalidu tidhaahdaa. Niyada maxalkeeda iyo makaanka ay fadhido ee laga goynayo waa qalbiga. Qalbigii masala waxaadan qalbiga ku hayn ee carabka kaga dhawaaqday ma kuu jira? Qalbigii kamaada niyoonin. Waa inaad qalbiga ka niyooto. Sheekhu Safiina marka wuxuu yidhi, Sheekh Salim Alxadrami: watalafudu, ku hadal lagu hadlo, bimacnaa nudqu, hadal lagu hadlo, bihaa, niyadii oo lagu hadlo oo hadal loo bedelo, sunnatun, waa dariiq, jid weeye.
Waa dariiq, waa dariiq. Maxaan u leenahay? Waxaan dariiq u leenahay sunno nebi oo ku sugnaatay nudqiga ma jirto, ma sugnaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed sheekha waa inuu ka wado, ilaan sunnada maxaa la yidhahdaa luqada markii la tacriifinayo? Ma hiya sunna? Asunna fi luga alcarabiya hiya ariiqu, waa jid. Marka sunnadii nabiga weeye ma dhahin, ma dhahayn, sababtoo ah ma jiro xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam oo nudqiga niyada soomkii, salaadii, allaahuma xajka waxaa lagu dhawaaqaa talbiyada, talbiyada, laakiin salaadii iyo soonkii oo nudqi iyo hadal lagu niyooday xadiis ku soo arooray nabiga kama sugna alayh salatu slam. Laakiin sheekhu maadaama uu dad ibtidaa'i oo bilow ah uu barayo, yaa wuxuu yidhi in lagu hadlo niyadii. Walidaalika kutubta waaweyn ee kitaabkan ka weyn sida minhaajka oo kale iyo kutubta kale waxay markay cilaynayaan oo la yidhaahdo watalafudu biha sunna, maxaad u qorteen? Shaaficiyadu waxay ku cileeyaan, waxay yidhaahdaan liyusaacida lisaanu lqalba, qalbigu inuu saacideeyo, carabku inuu saacideeyo qalbiga waxa ku jira ayaan saa u nidhi. Cilladaasay keeneen in carabku saacideeyo qalbiga wixii ku jiray. Soomaada arag mid kuwa ag tukanahaya oo intuu salaadii gelahaya usallii farda alcasri, duhur baa la joogaa, isla mataxaya. Soomaada ark usallii farda alcasri, duhur buuna joogaa ama casr buu joogaaye usallii fardo, yani qalbigii ma joogo, carabkii iyo waxaa iska bartay iyo ficilkii. Ninkan muxuu galay marka salaadii? Muxuu niyooday? Saas darteed bay culimada shaaficiya waxay yidhahdeen war qalbigu inuu saacideeyo oo baraarujiyo carabku qalbiga waxa ku jira, qalbiga waxa ku jira. Kalaam jamiil wey, laakiin sunno nabi maaha alayh isalaatu wasalaam. Oo nabiga ma jiro haddii sidaa u sugnaado. Waa in lagu hadlaa salaada dhexdeeda oo niyadii markaad soo tirisid oo aad tiraahdid usalli farda duhri arbaca rakacaatin mustaqbila alqiblati addaa'an lilahi tacaala, allahu akbar, allahu akbar unbay salaadaadi ka bilaabmi. Intan kale adaa sheekeynaya. Adun baa waxaad lahayd waxaan tukanayaa duhur afar ragcadooda oo addaa aan qado ahayn oon Ilaahay u tukanayo, qibladana qaabishanahay. Allah akbar markaad soo gaadho unbay salaadaadi kow tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sheekadaasoo dhan kama sugnaanin. Wuxuu ka bilaabay aqri kutub alxadiis oo dhan allahu akbar. Muxuu yihi ninkii musii'u salaati markuu salaadda u tilmaamaya, ninkii xumeeyey ee uu u yeedhay, muxuu yidhi? Idaa qumta ila salaati fakabir, markaad salaadda isu taagto allahu akbar dheh. Marka kuwa haddaad soo akridid waad uun soo sheekeynaysee, salaadaadu allahu akbar bay ku xidhantaa oo ka bilaabataa oy ku guntantaa. Inta kale sheeke adu aad soo sheekeynaysa. Anniyatu niyadii qastu shay, shay loo qastaa la yidhahdaa, muqtarinan xaalo aada la xidhiidhinaysid bificlihi falitaankiisa. Wa maxaluhaa niyada meesha laga niyoonayo maxalkeeduna iyo makaankeeduna alqalbu weeye. Watalafudu nudqi iyo ku hadalkeeduna bihaa niyadii lagu hadlo sunnatun dariiq weeye culimadu ay qaateen, culimadu shaaficiya marka ay samaynayaan sidaas. Walidaalika minhaajkana sidaasuu qori, yani in liyusaacida lisaanu alqalba waa qoray. Laakiin Imaamu Nawawi markuu minhaajka qorayeyna muqadimadiisa wuxuu ku soo yidhi waxaan ku soconayaa wixii ay qoreen ee ay ku socdeen asxaabu Shaafici yaan ku socon. Laakiin kutubtiisa kale markuu qorayay Wuxuu ku socday isaga ijtihaadkiisa. Walidaalika meelo badan oo minhaajka uu taqriiriyey ayuu ku khilaafayaa kutubta sida gaarka ah, sida majmuuca iyo kutubtaa uu qoray ayuu adilada waafajinayaa. Laakiin minhaajka wuxuu yidhi asxaabu Shaafici dariiqoodii ayaan ku soconaya. Marka haddaad rabtid Imaamu Nawawi qowl minhaaj uu ku qoray iyo qowl uu ku qoray kutubta kaloo iskhilaafsan, yani minhaajka wuxuu isku laazimiyey wixii asxaabu Shaafici ay ku socdeen inuu ku socdo, kuwan kalena wixii daliilka iyo ijtihaadkiisu tuso ayuu ku laazimiyey, yuu ku qoray. Watalafudu biha sunna, ayadana intaas ayaan kaga tegaynaa. Imaamu Nawawi markuu hadalka niyada ka hadlayay, isagoo rag badan oo fuqahaa Shaaficiya iyo Xanafiyada iyo keyrkoodba ay waddadaas in lagu hadladaas ay mustaxab ku tilmaameen oo dheheen waa shay fiican, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi hadalkaas markuu uu hadlayay, wuxuu yidhi: wa qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: walaa yujziu waxdahu. Aada ugu fiirso, walaa yujziu waxdahu, ku hadalkii aan ku hadlay niyadii min gayri niyatin, iyadoona qalbigii aan ka niyoonin, hadalkii aan ku hadlay ma gudayo, ma asaxayso. Fiiri sida xataa sharaxan yareen haysano, hadalkii Imaam Nawawi uu soo waaridaya, soo naqilaya, markaasuu wuxuu leeyahay: walaa yujziu waxdahu, talafudkii ma asaxayo oo ma gudayo bihi lagu hadlo min gayri niyatin, niyo la'aan ma asaxayso. Waka Imaamu Maaligna wuxuu leeyahay, sidaa waa sida muctamadka ah cinda Axmed iyo Abi Xaniifa. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: laa tustaxabu, ku hadalka lama jeclaysanin, ilaa limuwaswisin. Imaamu Nawawi hadalkaa dheer soo guurinaya. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi qofka waswaaska qaba ayay u fiican tahay inuu ku hadlo niyadii, ila waswaas buu qabaa oo qalbiga hadduu ku daysto wuxuu moodi inuusan niyeysanin, laakiin sunno nebi ka sugnaatay ma alayh isalaatu wasalaam. Middaa xajkana oo hadda shaarixu uu leeyahay xajkana waa la maqlay, taa waa talbiyadii wey, talbiyadii xajka, laakiin salaadaa laga hadlaya. Wa waqtuhaa, goormaa la niyeysanayaa? Goormaa la niyeysanayaa? Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu waxaa weeye cinda gasli awali juz'in min alwajhi. Didib u laqmeen. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu waxaa weeye cinda gasli awali juz'in, juz iyo gobol ka ugu horreeya dhaqidiisa, dhaqidda agteeda markaad wejigii sidaa u saartid yaad niyo iyo ka bilaabmaysa. Haddii intaad wejigii soo dhaqdid, markaad ama mee soo dhaqday ama dhexdiisa joogto aada niyooto, kuma jirto weysadaas. Awal juz, dhaqidda kow markaad ku bilaabaysid niyo, markaad ka baxdid baad niyoon, kuma jirto weysadaas. Markaad bartanka maraysaad niyoon, weysadaas kuma jirto. Shayga ugu horreeya wejiga aada bilaabaysid ayay niyadu waqtigeedu ka bilaabaya. Wa waqtuhaa, waqtigeedu cinda gasli awali juzin, juska ugu horreeya dhaqidiisa, dhaqiddaa agteeda weeye, oo min alwajhi, wejiga yani ka mid ah. Juska ugu horreeya wejiga dhaqaysa niyo.
Tartiib maxaa la yidhaahdaa? Ilaan furuushi maxaa faradka lixaad muxuu ahaa? Atartiibu. Tartiib maxaa laga wadaa? Maa macna tartiib? Sheekhu wuxuu ku yidhi: watartiibu, tartiibtu waxaa weeye anlaa yuqadima, inuusan ka hormarinin, cudwin xubin calaa cudwin xubin kale, xubin xubinay ka horreysay. Xubinta midigta waa xubnaha la kala horreysiin karo. Wejigii waa mid, madaxii masixiisii waa mid, yani laakiin gacmihii iyo lugihii oo kale, meeshii aad midigta dhaqi lahayd waa inaad yani maarata aada ka hormarinin bidixdii. Haddaad samayso ka waran ood kala hormariso, ama waxaad aragtay meel ayna biyuhu taabanin, jiqilada dadka qaar baa dadka hilib leh oo jiqilka markaad dhaqayso inaad gacanta laabto oo jiqilku soo wada baxo oo laablaabkii iyo godadkii uu ka bo'o oo biyihii wada gaadhaan ayaa adag. Laakiin ruuxu dadka qaar baa iska dhaqa isagoo gacantii oo seen isaga fidsan iyo iska marmarini meesha jiqilka godanna ee lafuhu ka isugu yimaadaanna laga yaabo hilib iyo maqaarkii intuu ku laabmay inuu qallalan yahay. Ma asaxayso, kuma asaxayso. Markaad bidixdii dhaqday yaa waxaad aragtay meel qallalan oo gacantii ka mida, dib ugu noqo, meeshii qallalayd soo dhaq, intii ka dambaysoo dhaqdayna dib ugu noqo oo soo dhaq iyadana. Ilan waxaa kuu taalla cibaaradii minhaajka oo ah maa bacda almatruuki laqwi, kii laga tegay wixii ka dambeeyey laqwi, dib ugu noqo dhaqidiisa. Saasaa samaynaysa. Watartiibu, tartiibkaana waa sidii nabiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam ee u weysiistay. Watartiibu, tartiibka waxaa la yidhahdaa anlaa yuqadima, inuusan ka hormarin, cudwan xubin calaa cudwin xubin kale, xubnihii labalabada loo dhaqay inuusan mid horreysay tii kale ka horreysiinin. Weysada maxaa lagu weysiisanayaa marka? Maxaa lagu weysiisanayaa? Waxa lagu weysaysto waa laba mid: ama waa biyo oo asal ah, ama waa gebagabaysi oo caro ah. Waa labadaas. Ilan maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il ayay dahaaradu ka koobantaa. Ayib, biyihii marka aan gallo lagu weysiisanahay, ile weysaan soo tilmaamay, furuushii weysadaan soo sheegnay inta ay ahaayeen, waana soo tacriifinay niyadii iyo tartiibkiiba. Maxaan ku weysaystaa ayaa marka meesha taalla. Biyo maxaa tihin marka? Ma qaybsamaan. Faslun kani faasilun waa almaau, biyihii. Intaan weysaba la gaadhin, biyaha qaliilun kuwa yar weeye iyo wa kathiirun kuwa badan. Biyo yar iyo biyo badan ayay biyuhu u qaybsamaan. Biyo yar intee la yidhaahdaa? Biyo badanna intee la yidhaahdaa? Wax walba waa inuu xad leeh. Oo maxaa saan loogu qaybinayaa? Waxaa loogu qaybinayaa xugun baa ku tacalluqaya biyihii inay daahir yihiin iyo inayna daahir noqonin, iyo inay nijaas ku dhacday iyo inayna ku dhicin, iyo inay isbedele. Yacni saasaan biyaha u qaybinaynaa oon u leenahay biyo yar iyo biyo badan. Almaau, biyihii, qaliilun kuwa yar weeye iyo wa kathiirun iyo kuwo badan. Xaggee laga qaatay daliilka in biyihii ay fuqahada u qaybiyaan kuwa yar iyo kuwo badan? Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa kaana almaau qollatayn, hadday biyuhu qollatayn dhan yihiin, lam yaxmal ilkhabatha, yacni nijaas ma aqbalaan, ma nijaasoobayaan wey macnihi. Xadiiskaas ayaan ka qaadanaynaa oo Abi Daawuud iyo keyrkiiba. Riwaayada Abi Daawuud iyadu waxay ahayd: fa inahu laa yanjusuhu, shayna ma nijaaseeyo taa wey. Marka almaau, biyihii, qaliilun kuwa yar weeye iyo wa kathiirun kuwa badan.
Falqaliilu, kuwa yar, waxaa la yidhaahdaa maa biyo duuna alqollatayni, qollataynka yar. Qollataynow haddii mitir loo litir loo bedelo waa imise litir? Saddex qowl bay culimadu ku leeyihiin litirka qollataynka. Qaar waxay leeyihiin waa 200 oo litir, waa hal foosto, waa hal foosto, hal barmiil wey. Marka hadday nijaaso yar ku dhacdo oo dhadhankii iyo midabkii midna ayna ka bedelin iyo urtii oo ay ku dhacdo, 200 ee litir ma nijaasoobayaan. Wixii ka yar hadday nijaasa ku dhacdo, midab iyo dhadhan iyo ur midna yayna iska bedeline, waa nijaas. Waa madhabka weeye. Ayib, waa 200 litir. Qaar waxay leeyihin waa 180 litir, qaar waxay leeyihin waa 200 iyo ziyaado. Laakiin ka waxaa ugu fiican inaad tidhaahdid waa 200 oo litir, hal barmiil qolataynku. Taa wey waa labadii markii la litir la yidhaahdo. Walkathiiru, kuwa badanna waa qulataani, laba qullo iyo fa akthar, wixii ka badan. Saasay horta markii la qaybiyo biyaha labadaasay u qaybsamaan: biyo yar oo wixii qollatayn ka yar, biyo badan oo wixii qollatayn gaadha iyo wixii ka fara badan. Hadday biyihii meel ku jiraan oo dhulka ku jiraan, fuqahadu hadallay ku leeyihiin insha Allah kutubta kale. Kitaabkan waa matni yar oo bilow ah, yaynu ku arki doonaa. Xuduud bay u kala leeleeyihiin. Marka biyahan maxaynu u qaybinay? Waxaan u qaybinay haddii nijaasa ay ku dhacdo xukunka ay kala qaadanayaan ayaa in la qaybiyo biyihii keentay. Walqaliilu, biyihii yaraa, yatanajasu, wuxuu ku nijaasoobi biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhacda, fiihi dhexdiisa. Biyihii yaraa oo qolataynka ka yaraa hadday nijaaso ku dhacdo nijaas bay noqon. Wain lam yatagayar, yaysan waxbaba ka bedelin. Waxa la bedelayana waa maxay? Waa ur iyo dhadhan iyo midab. Waxaana yani waxba yayna ka bedelini hadday nijaaso ku dhacdo biyihii. Waa madhabkii wey. Biyihii yaraa hadday nijaasa ku dhacdo, isagoo dhadhankiisii iyo midabkiisii urkiisii biyo un ay yihiin, ayuu nijaasoobayaa. Madhabku sidaasuu ku tegay. Axaadiista daahirkooda iyo sunnada kale iyo culimada kale ee fuqahada waxay leeyihiin shardi waxay ka dhigayaan un tagayur, haba yaraadeene, qolotayn bayayna gaadhine, haddaan saddexdaa sifo mid ka mida la helin nijaas maahay leeyihin. Urkii hadduusan bedelmin, dhadhankii bedelmin, midabkii bedelmin, waxba ma nijaasoobahayaan. Laakiin madhabku waa nijaas wixii qolotayn ka yar hadday nijaasa ku dhacdo. Waxay u cuskanayaan qolada culimada yacni leh tagayur unbaa shardi ah. Xadiiskii ahaa ina almaa, yacni hadday ku dhacdo way nijaasoobayaan, yaysan isbedelin be. Culimada Shaaficiya waxay qaateen xadiiskii ahaa Ibnu Maajah iyo Abu Xaatim ay soo saareen oo uu leeyahay Nabigu sal ly slam: ina almaaa dahuur, biyuhu waa dahuur, waa kuwa naftoodana daahir u ah waxna daahirinaya. Laa yunajisuhu shay-un, wax nijaasayn karana male, ilaa maa galaba, ilaa wixii ka qaalib noqda ma ogiye, calaa riixihi, urtiisa, wa dacmihi, dhadhankiisa, wa lownihi, iyo midabkiisa. Laakiin xadiiskan culimaa alxadiid sanadkiisa way daciifiyeen, waa daciif bay dheheen. Laakiin waxay ku ijmaaceen saddexdan arrimood mid ka mida haddii isbeddel la helo inuu nijaas yahay, waa ijmaac. Midabkii, dhadhankii, urtii mid ka mid a hadduu biyihii iska bedelaan inay nijaas tahay, xadiidku hadduu daciifay, ijmaac ayay ku ijmaaceen saddexdaa mid ka mid a haddii la helo inuu nijaas yahay. Waa ijmaac marka masaladaas.
Walmaau lkathiir, biyihii yara. Marka madhabka dhexdiisa markaan biyo yar ka sheekaynayno iyo xukunkiisa waad ogaatay. Walmaau lkathiiru, ilan fiqhu muqaaran ma akriyayno, madhab khaasaan akriyayno. Fiqhu muqaaranka waxaa la yidhahdaa aqwaashii culimada o dhan intaad sheegto, haddana masalada waxa daliilka ku raajaxa inaad sheegto, lakin ka madhab mucayan aan akriyayno. Walmaau alkathiiru, biyaha badanna waxaa weeye biyihii faraha badnaa, laa yatanajasu, ma nijaasoobayaan, ilaa idaa tagayara, inuu bedelmo mooye, dacmuhu, dhadhankiisu, aw lownuhu, midabkiisu, aw riixuhu, iyo urtiisu. Intaa mid ka mida inay isbedelaan mooyaane. Yani taana waa ijmaaco oo culimadu waxay ku ijmaaceen camalka biyahan asaga ah, yani mid ka mid ah in la helo mooyaane inuusan nijaasoobaynin. Haddii mid ka mid ah intaas la helana, war dhan iyo weel weyn oo buuxaba ha ahaadee, inuu nijaas yahay. Taa marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah warihii iyo weelashii baadiyaha laga qodayay ee xooluhu dhacahayeen ee midabkoodii bedelmay oo kaadidii xoolaha ku bedelmay iyo saxaradoodii, ama urtoodii bedelantay, ama dhadhankoodii aja ay noqotoo bedelantay, nijaas bay noqonaysaa. Meesha ay kaa gaadhaan waa iska dhaqaysaa, sidaas wey, ila way isbedeleen. Allaahuma biyahaas sidaa u nijaasoobay, haddii kuwii yaraa ee qollataynka ka yaraa ee aynu nidhi hadday nijaasa ku dhacdo way nijaasoobaan, yaa la badiyey oo qollatayn la gaadhsiiyey, iyadoo nijaasa qollatayn ka yar yaa qollatayn la gaadhsiiye oo roob baaba meeshii ku daay ama adaa biyo kale ku shubay, markaasaad qollatayn gaadhsiisay, nijaastii way ka baxay, nijaasadii way ka baxayaan. Waa kuwii yaraa. Kuwan badanna saddexdaas ayaa shardiga. Mid ka mid a haddii la helo oo dhadhankii, midabkii iyo urtii, waa nijaaso. Haddii inta roobab iyo kanaalo kaloo biyo wada ku da'an ay isbedelaanna oo wixii ay zuulaanna, iyaduna daahir bay ku noqon, oo biyaha asalkoodu wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuura ayuu Alla leehy subxaana wa tacaala. Faslun muujibaat lgusli. Ilen dahaaraan ku jirnaayo, weysadii baan ka soo sheekaynay, biyihii baan ka soo sheekaynay, maydhigii baa loo yimi. Ilan maqaasidii ayaynu ku dhex jirnaa, waxa maaragtay maqaasida ahaa, ilan maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il oo dahaaradu leedahay oo weelashii iyo ijtihaadkii ah ayaa jiraya. Muujibaat lgusli, maydhiga iyo weysadu maqaasid bay ahaayeen, wasaa'ishii baan marka yaan iyadana wax ka arki doonaa. Muujibaat lgusli, maydhashada waxyaalaha waajibiya, sittatun, waa lix. Qofku maydhi inuu qabaysto in ay waajib ku noqoto waxa keena waa lix shay. Ka koowaad, ilaajulxashafati, xashafada oo la geliyo, filfarji, farji la geliyo. Xashafadu waa dakarka ninka marka la gudo inta soo baxda ee hore ee madaxa yaa xashafo la yidhaahda. Axkaam badan baana ku tacalluqi, axkaam badan ayaa ku tacalluqi. Ciddadii baa ku tacalluqi, talaaqii baa ku tacalluqi, waxaa ku tacalluqi wax badan baa ku tacalluqi. Intaas in ay qarsoonto oo farji walow xoolaba ha ahaadee hadduu geliyo oo intaas ay qarsoonto, ama kii laga gooyo madaxa hore in qadarkeeda ay meeshaa ku qarsoonto, walow neef xoolaba ha ahaadee, maydhi baa ku waajibi. Inay taabato keliya maaha, intaas inay qarsoonto. Way taabatay iyo way qarsoontay waa kala laba. Intaas hadday qarsoonto, walow neef xoola ah baa ku qarsoontee, maydhi baa waajibaya. Waa midkii koowaad. Wa khuruujulmaniyi, manigii oo soo baxda, mani soo baxda iyadana maydhi bay waajibisaa. Say doontaa ku soo baxda, ama hurdaha kaaga soo baxda, ama soo jeed ha kaaga soo baxdo. Say ku soo baxdaba, hadday biyaha taranku ay soo baxaan, iyadana maydhi baa waajibaya. Walxaydu, xayd haddii la helana oo gabadhii ay caado ku dhacdana, iyadana markuu ka dhammaado xaydkii oo ka go'o in ay qabaysato ayaa waajib ah. Walnifaasu, dhiig dhalmihiina iyadana maydhi baa ku waajiba. Nifaaska waxaa la yidhaahdaa dhiig gabadhu markay dhasho ilmaha gadaashiisa soo fakada oo ama soo butaaco hal mar intuu fakado aan dib loo arag, amaba ay cug isaga fadhiisato oo in yacni muddo ay fadhido oo ay ka baxdo umushii. Soomaalidu saasay tidhaahdo, 40kii bay ka baxday. Waxaa laga yaabaa ilmuhu maalinku dhashayba dhiig dhalmahaas intuu ka yimid inuu go'ay, lana rabay inay qabaysato, daacadeediina gudato. Ee waxaa suuragala inay tidhaahdo 40 beri cibaado la'aan inay fadhido oo salaadiiyo soomkiiba lagu leeyahay. Waa suuragal, inaysan aad u aqoonin baa laga yaaba. Waxaynu ugu tegi doonaa safiinaha isagoo yidhaahda dhiig dhalmuhu waa maja, waa hal mar butaacid ilmaha gadaashiisa timaado, xataa hadday dhasho uusan imaninba. Yani waxaa weeyaan dhiigga asaga ah muddo inay iska, hadduu qoyaan jiro oo dhiiggii kolba imanayo oo dhacaan kolba imanayo oo uusan qallayl imanin oo aysan uusan ka goyn, mudday fadhinaysaa ilaa uu ka dhammaado. Taqdiirka muddada ay fadhinayso culimada qaar bas inbay qadaraan, laakiin waxaa uu muhima inuu ka dhammaado oo qallayl arrintii ay noqoto oo dhacaankii dahaarada lagu garan jiray uu yimaado. Nifaaskuna waa kaas. Marka waa meelaha khatarka ah ee haweenka aan akhrisanin u dhuuman karta wey, iyadoo laga maanta markay dhashay mutaacadii ugu horreysaba dhiig dhalmihii u istaagay inay iska fadhido 40 beri. Waxaa kale oo maydhiga waajibiya walwilaadatu, dhalmada lafteeda. Dhalmadii gabadhii waxbay dhashay, wax nool ha ahaado, wax dhintay ha ahaado, wax yar ha ahaado, wax weyn ha ahaado, hilib ha ahaado, marba hadday dhalmo ay gabadhii wax dhasho, maydhi baa waajibaya. Hadduusan wax nool ba ahayn ama hilib yar yahay, maxaa culimadu waxay ku cileeyaan fuqahadu, ilmahani asalkiisi mani guntatay bu ah, manigiina maxaan soo marray? Waa khuruujulmani. Mani hadday soo baxdo maydhi baa waajiba. Idan waxaan ilmahan soo baxay mani guntatay ba asalkiisii ah, marka maydhi baa waajiba. Dhalmada lafteediina waxay doontaa ha dhashee, maydhi baa waajiba. Midka lixaad ee maydhiga sababtiisu ay ku waajibto walmowtu, waa geeri. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Zaynaba markii ay dhimatay, Umu Cadiya wuxuu ku yidhi gabdhihii dhaqahay: iqsilnahaa, dhaqa gabadhan, halaathan, saddex jeer, aw khamsan, shan jeer, aw akhara, wax ka badan, min dalika in ra'aytuna dalika. Xadiidkii Bukhaariga Muslim. Walba sidaad u garataan u dhaqa, saddex jeer, shan jeer, in ka badan dhaqa. Idan geeridu marka ruuxii markuu dhinto waa fardu kifaaya in la dhaqo, in la dhaqo taa wey, oo dadka qaar hadday dhaqaan faradkii wuu ka dhici intii kale. Ayib, faslun furuudu lgusli. Marka maydhigan aan soo marnay, waxaan marnay wixii waajibinay, maxaa keena maydhi, maxaa waajib ka dhiga? Lix shay baan sheegnay: ilaaju alxashafa fi lfarj, khuruuju lmaniy, alxayd wanifaas, alwilaada walmowt. Lixdaa arrimood ayaa maydhi inuu waajib noqdo ayaa keenta. Laakiin faradka maydhigu waa maxay? Arkaantiisu waa maxay ama faradyaalkiisu? Weysadii farad baan u soo maray. Marka maydhiga faradkiisu muxuu yahay? Waa inaad xifdidaan. Iska maydhan ma aha, aada ugu fiirso. Waan iska maydhan ma jirto, waa inaad u cilmi leedahay. Furuudul gusli, maydhiga faradyaalkiisa lagaa doonayo, ithnaani, waa laba, labaa faradyaalkiisa: anniyatu, Ila waxaynu soo marray inama alacmaalu binniyaat. Waan iska qabaysano, biyaan isku daadin, mana niyoonin maydhi waajiba, ma aadan maydhanin. Saabuun kasta haddaad isla dhacdo, shower kasta haddaad hoos istaagto oo niya ayna jirin, maydhigii waajibkaa waa lagugu leeyahay. Masaajidna ma geli kartid, wixii xaaraamta ka ahaana ma taaban kartid. Waa inaad horta niyooto. Faradka labaad wa tacmiimu lbadan, jidhkii waa inaad camimtid. Tacmiimu lbadan, jidhka camimidiisii wey iyo caamyeelidiisii, bilmaayi, biyo aad ku caam yeeshid. Waa inaad biyo ku caam yeeshid jidhkii oo dhan, waa inaad gaadhsiisid biyihii, gaar ahaan meelaha hadduu ruuxu hilib leeyahay, meelaha laablaabma, meelaha laablaabma ee hilibku u badan yahay, xuduntii, hilibka laablaabka ku soo dhaca, kilkilooyinkii, dhegihii, meelahaas oo dhan aad is leedahay biyuhu gaari maayaan, ruuxu waa inuu ka dadaalo. Waswaas inuu kugu dhacana ma aha, laakiin waa inaad si fiican meelihii laablaabkii biyihii u gaadhsiisid. Tacmiim waa labada faradka maydhiga waajibkaa. Faradkiisu waa imis? Waa laba: niyo iyo biyihii ood ku camimtid jidhkii. Maxaa maydhiga waajibka asbaab, yani maxay ahayd? Maydhiga maxaa waajibiya? Waxa waajib maydhi waajib ka dhiga waa maxay? Qofkii inuu qabaysto waa lix, faradkiisuna waa maxay? Waa laba. Inaad xifdaan kaa rabaa. Faslun shuruudu lwuduu'i, weysada faradyaalkeedu, weysadii faradyaalkeedu. Waxaan soo marray muxuu ahaa ee hore ee lixda ahaa? Waxaynu ku soo marray furuudul wuduu'i sittatu, soo ma aha? Tanna waa maxay? Shuruud. Weysadii maxaad ogaatay? Inay furuudna leedahay iyo faradyaal oo lixa, shuruudna leedahay. Shuruudda weysada lagaa rabo intaa oo shardi haddaadan weysadaada u fiirsanin, weyse kuuma jirto. Bal hadda weysadii aan u fiirsana marka. Shuruudulwuduu'i, weysada faradyaalkeedu, casharatun, waa 10. 10-kaa shay weysadaada ka fiiri. Shardiga koobaad alislaam. Ruuxa weysaysanaya waa inuu islaam yahay, ilan waa cibaade. Ruux gaala cibaado kama ansaxayso. Hadduu ruux gaala iska weysaysto, weysadiisu wax ka soo qaad male. Isagoo ku dhaadhaajinaya oo kugu dayanaya ood wada shaqayn jirteen ama isla joogteen yuu saad u weysaysanaysa u weysaystay, waxba kama jirto. Hadduu tukadana waxba kama jiro. Marka weysada asaxaysa shardigeedu waa islaamnimo. Shardiga labaad watamyiizu, waa inuu ruuxu wax kala soocayo. Tamyiiz oo tamyiizku waa maxay? Waa inuu wax kala garanayo, waa inuu wax kala garanayo, caqli leeyahay. Tamyiiz oo inoo iman doontaa. Waa inuu ruuxu wax kala soocayo, lianna nabiga sal alla alay slam waxaa la weydiiyey ilmuhu goormuu tukanayaa? Markaasuu xadiidkii wuxuu ku yidhi Abi Daawuud: idaa carafa shimaalahu can yamiinihi, markuu midigtiisa iyo bidixdiisa kala garto oo la weydiiyo waa mumayiz. Laakiin tamyiizku waa intan ruuxii qaan gaadhin. Laakiin waxaa laga hadlahayaa weysadii ma ka asaxaysa mise ma asaxayso? Ilmaha midigtiisa iyo bidixdiisa kala garanayso weyse kama asaxayso, laakiin hadduu kala garto oo u weysaysto waa asaxaysa. Ka saddexaad wannaqaa'u, waa dahiraan gabadhii ay ka dahiran tahay can ilxaydi, xayd, iyo wanifaasi, iyo nifaas ay ka dahiran tahay. Xadiidkii waxaa loo daliishaday Faatima binta Abi Xubaysh markay nabiga u timi sal allau alay wasalam, ay tidhi: dhiig badan, dhabar furan ayaa igu dhacay oo waa la dhiig badan baa iga yimaada. Nabigu wuxuu yidhi: daaliki kaagaas cirqun, waa xidid, dhabar furanku waa xidid kay dhiiggan faraha badan, walaysa bixayda, xayd ma aha. Fa idaa aqbalat alxayda, xaydkii markuu yimaado dhiiggii, idaci salaata, salaada daa. Fa idaa adbarad, markay tagtana, faqsilii canki dam, dhiigga iska dhaqo oo wasalli, tuko. Dhiiggiina wuu socdaa, ma kala joogsanayo. Marka see lagu yidhi dhiiggiiba hadduu socdo uusan joogsanayn, markii dhiiggu kaa go'o tuko. Dhiigga xaydka waa la yaqaanaa, yacni gabdhuhu way yaqaanaan midabkiisa.
Isku midabna ma aha dhabar furanka dhiigga iyo dhiigga xaydku, isku midabna ma aha, isku xuruuf iyo urna ma aha. Sifaad buu leeyahay kutubta mudawalaadka ay tiriyaan, xaydku tilmaamahaas ayuu leeyahay. Marka taana iyadana weyse kama ansaxayso. Shardiga kale waxaa waa inuu ka dahiran yahay, wa cama shayna waa inuu nadiif ka yahay oo ka daahiran yahay yamnacu diida wusuula almaa'i, biyaha in ay gaadhaan gaadhitaankoodii, ila albasharati, maqaarka. Biyaha markaad maqaarka mariso waa inuusan meeshan ku oolin wax biyihii aad meeshan ku shubtay maqaarkii ka celinaya inay gaadhaan, waa inuusan jidhkaaga ku oolin boodh iyo wax xayr ahoo biyihii u diidaya maqaarkii inay u gudbaan iyo wax jurmi leh, waxaana cidiyaha ay ku dhajiyaan iyo oo aan jidhkii gaadhaynin, isaguna weysadii ma ansaxayso. Haweenku waxbay cidiyaha ku dhejiyaan, cilaanka ma aha. Cilaanku isagu markuu biyaha midabkiisa hore uu tago caadi buu iska noqon, raanka camalo jidhkii ku dhegan buu noqon, biyihiina maqaarka uma diidayo. Laakiin waxyaalaha cidiyaha ay ku dhejiyaan ee raangiga ee adag ama jirkiiba ku dhegan, wax biyaha maqaarka inay toos u gaadhaan wax kasta oo ka celiya, ama dhoobo iyo dhooqi iyo boodh iyo waxaasoo dhan oo biyihii inay sidoodii iyagoo u cad ay ka soo baxaan diida, iyaguna weysadii kama ansaxayso, waa inaad iska ilaalisaan. Wa camaa shayna waa inuu ka dahiran yahay yamnacu diida oo reeba wusuulalmaa biyaha gaaridooda ilalbasharati, maqaarkii ay gaadhaan, taana waa inayna jirin. Waxaa kaloo shuruudii ka mida wa anlaa yakuuna, xubinta korkeeda waa inaysan ahayn, xubnihii laga weysaysanahayey waa inaysan calal cudwi, xubinkan korkiisa waa inuusan saarayn maa wax yugayiru bedela almaa biyihii lagu dhaqahay. Xubintan korkeeda waa inaysan, kii hore muxuu ahaa? Maqaarka wax ka celiya biyihii inay gaadhaan waa inuusan maqaarkii uusan saarayn. Tanna waa maxay? Biyihii lagu dhaqayo xubinta weysada wax bedela waa inuusan xubintii saarayn. Gabadhi wayba cilaamatay, biyaha ay cilaanka ay iskaga dhaqayso weyse ma noqonayaan. Yani waxay rabtaa inay wixii inay iska dhaqdo weysena noqoto, ma suuragal ah. Markaad iska dhaqdo kadib xubintii weysayso oo dhaq. Boor baa saaran, iska dhaq. Amaa boorkana waan iskaga dhaqi, weysena tiibaa ii noqon, ma asaxayso. U fiirsa weysadaada. Marka dhooqaa saaran, dhooqadiina waan iska dhaqi, biyahan aan dhooqada ku dhaqayaana weysadii ma suuroobayso. Iska dhaq wixii xubinka saaraa, kadibna weysayso. Taa wey. Anlaa yakuuna waa inuusan ahayn cala alcudwi xubinka korkiisa maa wax waa inuunan ahayn yugayiru bedela almaa biyaha waa inuusan ahayn. Shardiga kale waalcilmu waa inuu ruuxii weysaysanahayay u cilmi leeyahay bifardiyati weysada faradnimadeeda. Weysadan aad weysaysanayso waa inaad og tahay farad inay tahay. Ee haddii aadan faradba u ictiqaadinin weysadaadii, dee markaa weysaba maaha. Weysada aada weysaysanayso eed ku tukanayso faradkan waa inaad faradnimo u ictiqaadisid, waa mid. Wa anlaa yactaqida waa inuusan ruuxu ictiqaadinin fardan shay farada oo min furuudihi weysada faralyaalkeedii hadda aan soo tirinay shay ka mida sunnatan, waa inaysan sunno u ictiqaadin. Haddaad intii aan soo tirinay furuusha ahaa mid ka mida sunno u ictiqaadiso, weysadaadi ma ansaxayso, ila farad baad ku tukanaysaa, ma ansaxayso weysadaadi. Midka kale walmaau biyaha lagu weysaysanayana altahuuru waa inay yihiin kuwo naftooda u daahira waxna dahiraya. Biyihii naftooday daahir u yihiin, laakiin waxba ma daahirinayaan, waa biyihii mustacmalka ahaa, ama waa biyihii waaba nijaas, wayse kuma gelayaan, ama waaba daahiru naftooday daahir u yihiine, laakiin keyrkood ma daahirin karaan. Biyo mustacmaloo yani la isticmaalay wey. Isticmaalkuna ma aha biyaha duulduulka kaa duulduulaya ee weelkaad ku weysaysanaysa ku duulay yaa mustacmal iga noqon, taa mustacmal lama yidhaah.
Dadku way ku khaldamaan. Markaad weel afla ku weysaysanaysid, biyaha kaa duulduula way igaga duuleenoo waa mustacmal. Taa mustacmal lama yidhahdo. Mustacmalka waxaa la yidhahdaa biyihii aad xubnaha ku dhaqaysay hoori, weel kale u hoori. Kuwa aad meesha ku hoorisay eed xubnihii ku dhaqday, kuwaasaa mustacmal la yidhaahdaa oo dib uguma weysaysan kartid. Ha, kuwaasaa mustacmal la yidhaahdaa. Ee duulduulkani mustacmal maaha. Walmaau biyihiina atahuur waa inay biyo daahir naftooda u ah, keyrkoodna dahirinaya, waa inay daahiri kara, waa inay yihiin. Waxaa u dambe wa dukhuulu waqti, waqtiga gelidiisaa shardi ah. Markaad weysaysanaysid yaa loo shardiyaa? Ma nin kasta? Maya. Iyo walmawaalaatu, xidhiidhin weysadii iyo waqtigii laysla xidhiidhiyo oo markuu weysaystaba hore uu ka galo. Marka waqtiga gelidiisii iyo xiriirintii oo loo shardiyey lidaa'imi alxadathi, xadadkiisu ninkii uu joogtada ahaa. Xadadku waa maxay? Kaadidii baa socotaba, maba istaagayso. Maxaa la mida qofka la obereeshimay ee beebku ku jiro? Daa'im alxadas, kaadidii way joogtaa. Waa inaad waktigu kuu galo, isla markuu kuu galo ina tukatid. Qofkii kaadida ay ka daadanayseen xajsan karin, salaadiina laga rabo, intaa uu salaada ku jira wixii nijaasoo ka timaada, bal shareecadeenna fiiri say inoogu dhimrisay ee inoogu naxari Alla inoogu naxariistay. Kaadidii oo kaa socotaa lagu leeyahay tuko, intaa waa lagu cafin. Laakiin markaad ka baxdo dee dharkiina soo dhaq, adigiina soo daahirso. Laakiin markaad salaada gelayso, waktigu markuu galo weysayso, horeyna ka gal. Ha sugin ruuxii caafimaadka qabay su intuu u weysaysto maanta oo dhan isaga joogo, markii salaada la tukanayo uu u galo, saa ha yeelin. Ruuxii Ilaahay ku imtixaano, Allahina caafiyo. Taa wey. Wa dukhuulu lwaqti walmawaalaad maxay gaar ku yihiin? Lidaa'im alxadath, ninka xadaskiisu uu joogtada ahaa oo uusan go'aynin, saxaradii, kaadidii, riixdii, waxaasoo dhan ay joogtada ahaayeen, waa inuu markuu waqtigu galo weysaysto, horeyna ka tukado. Ee sida ruuxii caafimaadsanaa intaad hadda iska aroortii iska weysaysto duhurkii ku tukan ma yeeli kartid. Yacni ma nijaasaaba kaa socoto, kaama ansaxayso. Intana daruuro ayaa lagugu sameeyey. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sal slam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.